Golaha wasiirada aan mataqaanaa soo xulan doono, shacabka Soomaaliyed waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan dadka aqoonta leh oo nadiifka ah.
Adiga dadka
oo xaaraanta.
Yimid matiid.
Dadka baadiyaha iyo mataqaanaa dadkaas baadiyaha loo celinaa, baadiyaha loo celinaa.
Waa garta. Musharax madaxweyne Gargaduud, seerigaada ku dhufo, ku celi mar kale. Waxaa ila joogo musharax madaxweyne Gargaduud oo maanta soo diyaariyey haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya xukuumadiisa golaha wasiirada ah. Soo dhowow.
Waa dhowahay mudane. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Golaha wasiirada aan ugu talagalay haddii aan ku guulaysto idam Ilaahay oo aan ku dhawaaqi doono haddii Ilahay yidhahda taariikhda oo ay tahay bisha maanta 7, bisha 11aad, 2021: wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda caafimaadka, Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, Wasiirka wasaaradda batroolka, Wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha, Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, Wasiirka wasaaradda cadaaladda, Wasiirka arrimaha dibadda, Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo iskaashiga caalamiga, Wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda, Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare, Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha.
3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15.
Aqoon-yahanada iyo waxgaradka Soomaaliyeed iyo culamaa udiinka, ardayda jaamacadaha, haweenka, dhallinyarada, waxaan ka codsanayaa inay ila soo taliyaan dadkii u qalma wasaaradahaas aan ku dhawaaqay.
Waa garta. Waxaa sheegtay inaad talo u baahan tahay. Musharaxiinta qaar waxaa laga yaaba go-aanka inay iyaga gaaraan. Ada maxaa kugu dhali?
Aniga waxaa igu dhaliyey hawsha mataqaanaa maaragtay fadhiidka ah oo aan arkay Soomaaliya mataqaanaa maaragtay inaysan u qalmin ayaan rabaa inaan dardar geliyo.
Waa garta.
Marka saas darteed ay u kaliftay.
Soomaaliya waxaa ka jiro hab nidaam 4.5. Inta badanna waxaa sheegtay nidaamkaas inaad kasoo horjeedo. Haddii aad deesho, ma laga yaabo nidaamkaas inuu soo laabto doorashada kale?
Aniga waxaan ugu talagalay wasaaradaha 15-ka wasaaradood oo aan magacaabay dadka aqoonta leh oo soomaalinimada iyo ku jirta ama shahaadooyinka aqoonta leh haysta. Hadday rabaan laba qof oo walaalaha oo isla dhashay, hadday rabaan ha ahaadaano, waa soo magacaabaya anigii.
Waa garta. Waa gartay. Waxaa jira gobollo badan Soomaali ka mid ah wasiiraad ka imaanaya. Adiga marka qaabka aad u dooranayso, waxaa sheegtay in shacabka aad ka sugayso. Haddii shacabka ay soo qoraan, ma laga yaabaa inaad taladaas qaadato?
Shacabka Soomaaliyeed aniga ayagan mataqaanaa maaragtay.
Bishaaro, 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 bulshooy, idinkana bilkhayr bal inoo dhaha. Xarunta Alnuur oo ah xarun islamarkaana u adeegaysa shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay ku haysaa fursad muhiim ah, fursadaasi oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Xarunta ayaa waxay kuu sameynaysaa in aad u soo xajiso ama xaj aad u niyeysato awowga iyo awowgiis. Xarunta Alnuur oo ah xarun inta badan u adeegaysa shacabka Soomaaliyeed ayaa fursadan waxay doonaysaa inay kaga faa'iideyso dhammaan daneeyayaasha doonaya. Haddaba wixii macluumaad dheeri ah kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Sidoo kale ka faa'iideyso fursadan qaaliga ah oo xaj u niyeyso awowga iyo sidoo kale ayeeyada, insha Allah.
Kasoo dhex baxay ayagaan mataqaanaa maaragtay wax ku ahay.
Waa garta.
Ayagaan mataqaanaa maaragtay baleenkooda iyo kaartadooda iyo haddii Ilaahay ku run yahay iyo wanaagga dowladnimadooda ayaan rabaa inaan ku shaqeeyo. Marka shacabka Soomaalida sideedaba mataqaanaa maaragtay anigu waan kasoo
Waxaa sheegtay in shacabka aad ka sugayso go-aanka. Maxaad is leedahay oo aad ka rajaynaysaa? Sidoo kale hadday ku dhahan wasiirka amniga oo kale hebel ka dhig, maxaa go-aan qaadanaya?
Waxaan go'aan qaadanayaa shacabka Soomaaliyeed qofka ay maaragtay soo doortaan, ay mataqaanaa ay jecel yihiin iyo inuu shaqadaas ka bixi karo ayaan isku qiimeynayaa. Markaan isku qiimeynayo, markaas ka bacdina mataqaanaa go'aanka aan qaadan doonaa.
Waxaa wuxuu dagaalkaa la dhexeeya dagaal dhanka tartanka ah, musharaxiin badan. Haddii aad ka guulaysato, ma laga yaabaa inaad iyaga dadkay wataan aad meelo geyso?
Haa, nin kastoo mataqaanaa maaragtay aqoon maaragtay leh, wasiir ku-xigeenada iyo muxuu ahaa iyo agaasimayaasha guud iyo aan siin doonaa, insha Allah.
Waa garta, qabiil ma ku xule?
Waxa qabiil aan ku xulahay malaha, aniga aqoon aan ku xulaa.
Waa garta.
Jaamacadda kusoo baxay. Jaamacadda haddii jaamacad quality ay tahay, waa qaadanaa.
Waa garta.
Laakiin jaamacadaha bugta ah ma qaadan doono.
Waa garta. Commentiga soo qora, asxaabta. Waa ujeedaan musharax madaxweyne Gargaduud aad ayay shuxuurtiisa u kacsataa maanta.
Soomaaliya! Soomaaliya!
Anoolaad.
Soomaaliya!
Israac. Waa kan ugu dambeyn dadka ku daawanayo, aadka kuu xiiseeyo, horumarkaada jecel, guusha kula jecel, maxaa fariin u dire?
Waxaan u dirayaa marka ugu horeysa in mataqaanaa maaragtay noo soo duceeyaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala noo baryaan in Ilaahay maaragtay nagu guuleeyo. Hawshaan hawl culus waaye, hawsha ee hortaalla waa hawl culus. Wadankiina mataqaanaa wuxuu u baahan yahay dad maaragtay u shaqeeya. Dad ka shaqaystaan soo arki jirnay oo muxuu ahaa iska dhisanaya, muxuu ahaa wadamada shisheeyaha ah, shisheeye kalkaal ah. Marka aniga insha Allahu tacaala wadankan u shaqayn doonaa, dadkan u shaqayn doonaa, dalkaana mataqaanaa maaragtay aan kusoo khatimi doonaa, insha Allah.
Xildhibaanaha la sheegay in la soo saarto, adiga ma ku jirtaa dadka xildhibaanada soo saaranaya?
Aniga xildhibaanada haddii la soo saaray iyo haddii laaluush la bixiyo iyo haddii maaragtay sun la bixiyaba, aniga xildhibaanadaas waa ku kalsoonaaba.
Waa gar.
Aniga kitaabka Ilaahay ayaan wataa.
Waa gar.
Kitaabka Ilaahay ayaan guulaysanaya.
Waa gar.
Waa kaas.
Marka adiga waxaad taagantaa qof ma soo saaraya?
Aniga shilin laaluush bixin maayo.
Shilin laaluush?
Ma bixinayo.
1000 shilin?
1000 shilin ma bixinayo, nus.
Shaafta iyo shaxaad?
Shaafta iyo shaxaad ma jiro. Mushaaraan bixina aniga.
Waa tahay, aadaad u mahadsanta. Waa musharax madaxweyne Gargaduud, saaxiibkiina Catooshare, cameraman Gaduudow. Daawadayaasha maxaa leedahay?
Golaha wasiirada aan mataqaanaa soo xulan doono, shacabka Soomaalida waxaan ka codsanaya inay la shaqeeyaan dadka aqoonta leh oo Soomaalinimada ku weyn tahay oo dalka mataqaanaa maaragtay oo maaragtay wadaniyiinta ah oo shacabka qiiraysan ah oo nadiifka ah.
Adiga dadka
oo xaaraanta
mid matiid.
Dadka baadiyaha iyo mataqaanaa dadkaas baadiyaha loo celinaa, baadiyaha loo celinaa.
Waa garta. Magaalada waa ku Atoora baadiyo.
Atoora baadiyaha la yidhaha kuwaas. Baadiyaha loo celinaa.
Atoora magaal.
Magaalada uu ka shaqaysanaa.
Reer aqoon-yahan.
Aqoon-yahan kulli mataqaanaa waa la meelanaa. Kuwa mataqaanaa maaragtay Shaafta iyo shaxaad ma jiraayo, mushaara la qaadanaa.
Shaafta iyo shaxaad waa la digaa. Waa garta.
Ninka ugu yar $1000 u qaadanaa bisha.
Ninkaa shaqaysanin?
Shaah waa ka xaaraan.
Shaqaa?
Shaqaa sharaf leh.
Shaxaada?
Soomaaliya!
Anoolaad.
Soomaaliya!
Israac. Waa Saaxiibkiin Catooshare, musharax Gargaduud, noo soo xir seerigaada macaanaa noogu soo gebagabay.
Soomaaliya.
Waa ka musharaxa maanta waad arkaysaan musharax Gargaduud, seerigaada noogu soo gebagabay. Celi mar kale. Waa kan like badan hala saara, hala share gareeya. Wixii taliya tusaalaha qaybta hoose commentiga noogu reebaa. Saaxiibkiin Catooshare, musharax Gargaduud, cameraman Gaduud.
Soomaaliya!
Ha israac.
Soomaaliya!
Amidow.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Bio Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.